Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan war wixii dalka naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu dar korona waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay jarnaal Amerikaan ah oo lagu magacaabo Jarnaal Danford. Guriga ummadda waxaa ka furmay aqoon kororsi looga hadlay la dagaalanka cudurka sidaga oo loogu talagalay xildhibaanada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi daawadayaal waxay hayeen qodobadii warka caawga ugu door karonaa. Iminkana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay jenaraal Amerikaan ah oo lagu magacaabo Jenaraal Joseph Dunford. Jenaraal Joseph waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoonsiiyey fariin qoraal ah uu uga siday madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo jenaraalkaasi Mareykanka ah waxa ay ka wada hadleen amuuro badan oo dan u ah labada wadan ee saaxiibka ah. Waxaa la isla soo qaaday xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga u dhexeeya labada wadan. Waxaa xusid mudan in Jabuuti iyo Washington ay wadaagaan xidhiidh iskaashi oo wanaagsan, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigga Camp Lemonnier ee ciidamada Mareykanka. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, madaxa amniga qaran Xasan Siciid Khayre. Kulankaasi kadib waxa aan wareysi la yeelanay mid kamid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kamid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb qaatay kulankaasi oo inooga waramay amuuraha looga hadlay. Waxaanu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo jenaraalka Amerikaanka waxa ay ka wada hadleen kor u qaadida iyo xoojinta iskaashiga militari ee Amerika iyo Jabuuti, isweydaarsiga xirfadaha iyo xoogaga la xidhiidha kor u qaadida amniga iyo xoojinta nabadgelyada. Go-aanka ay goosteen madaxda iyo xubnaha xisbiga Iskutaga Horumarka Shacbiga waxa uu yahay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda u suuragelinaya kalsooni badan si uu ugu tartamo doorashada madaxtinimo ee Abriil 2016-ka. Waatan qormo ka xog waramaysa waayo aragnimadan idhaahdee madaxweynaha iyo kaalinta uu kaga jiro waxtarka iyo waxqabadka dalka. Faadumo Saalax ayaa soo jeedinaysa.
Mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiga RPP ayaa qoraar ku gaadhay kalsoonida buuxda ay hurayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mar kale isku soo sharaxo doorashada ku beegan Abriil 2016-ka si uu hogaanka dalka usii hayo. Arintaasi waxay ka marakacaysaa rabitaanka iyo jacaylka ummadda u hayso madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay dhimaysaa rajada loolanka musharaxiin kale. Waayo aragtinimada iyo ubiseylka siyaasadda taasi waxa ay culays ku tahay siyaasiyiinta iyagu kasoo horjeeda, gaar ahaan qaarkood oo dareemay han wixii ka dambeeyey doorashadii baarlamaanka ee 2013-kii. Waxa ay kuwaasi u baahan yihiin in la xasuusiyo in doorashada baarlamaanka iyo ta madaxtooyadu ay kala duwan yihiin. Inkastoon ognahay in doorasho kasta ay dhacdo si cad oo muuqata oo waafaqsan xeerarka u yaala ee ay fuliso guddiga qabanqaabada iyo kormeerka doorashada. Waxaase maragmadoon ah in musharaxa mudane Ismaaciil Cumar Geelle dadweynuhu u muujiyey kalsooni tan iyo kolkii 1999-kii loo doortay hogaanka dalka. Xilligaasi waxa uu helay 74 dadkii u codeeyey. Sanadkii 2005-tii bishii Abriil 8-deedii waxaa dib loogu doortay jagada madaxtinimo oo uu hantay 94 cod. 8-dii Abriil 2011-kii waxa uu helay hogaamiyuhu 80.58 cod. Codka intaasi leeg waxay qaboojinayaan oo ay hakinayaan kooxaha iyaga kusoo horjeeda dhaqdhaqaaqa, waayo siyaasadda iftiinsan oo uu noo jeexay waxay ka marakacaysaa rabitaanka iyo jacaylka loo qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana kamid ah dadaalkiisii hirgelinta mashaariicda waaweyn ee kaabaha dhaqaale ee sida marsooyinka, wadooyinka, dhabada xadiidka iyo garoonka dayuuradaha. Waxqabadka madaxweynaha waa mid aan la soo koobi karin. Madaxweynuhu waxa uu dalka u jeexay dowga hore umarka, waxaana uu madaxweynuhu kusoo dabaalay xurguftii siyaasadeed ee 1994-kii dalka ka dhacday nabadkaasi oo lagu xaliyey in heshiis lagu soo afmeero. Waxaana uu madaxweynuhu wiiqay saameynta ugu weyn ee la taliyayaasha farsamo oo ka mid ah awoodda guumeysigii hore iyo faragelinta arrimaha gudaha ay ku hayeen dalkeena.
Isaga oo ka faa'iideysanaya marxalada dunidu kadib qaraxii ka dhacay 11-kii Sebtembar 2011-kii magaalooyinka New York iyo Washington, waxa uu saldhigyo militari iyo xarumo logistic looga furay Geeska Afrika, waxaana uu madaxweynuhu uu ku dadaalaa la dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisada. Waana kii keenay heshiiskii lagula galay lacagaha martigelinta saldhigyada ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka sida Faransiiska iyo Maraykanka. Isaga ayaa hormood ka ah soona hindisay shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee ka dhacay Carta, intaasi kadibna ku tallaabsaday in uu ciidamo u diro si ay u sugaan nabadda iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya. Waana ta keentay in ay u arkaan shacbiga reer Jabuuti madaxweynaha inuu yahay tolaha nabadda iyo midnimada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ninka isagu dardar cusub geliyey sii xoojinta xiriirka dhaqaale iyo ganacsiga ee dalka aanu dariska nahay Itoobiya, waana tallaabo kor u qaadaysa isdhexgalka dhaqaale ee degmada. Cilaaqaadka labageesoodka ee labadaasi dal ayaa sii xoogeystay oo sii labalaamay, waxaana ka mid ah cilaaqaadkaasi iskaashiga dhinacyada faraha badan leh ee la taaban karo sida biyaha, korontada, warisgaarsiinta iyo gaadiidka, oo intuba salo u ah xidhiirka iyo cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo deriskaba ah. Markii uu hogaanka dalka qabtay President Geele, waxa uu bilaabay inuu dib habeen guud lagu sameeyo nidaamka waxbarashada oo la kordhiyo tirada dugsiyowga waxbarasho, haddii ay ahaato kuwa dhexe, kuwa sare iyo intaba, iyo in kor loo qaado tayada waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagu soo hindisay aasaaska Jaamacadda Jabuuti oo ay maanta arday fara badan kasoo bixeen, kadibna waxa uu ku tallaabsaday in la asaaso macadka dhakhtarnimada ee Ecole Medicine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hindisaha lahaa qabsoomidda hanaanka guud ee dib loogu eegayo hay-adaha dowladaha si loo ogaado waxqabadkooga iyo tayadooda intaba. President Geele isagu waxa uu ogolaaday in si joogto ah loo qabanqaabiyo aqoon isweydaarsi looga hadlayo waxqabadka xukuumadda iyo wadahadallo dhexmara siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta, dood furan oo u dhexeeya mas-uulka iyo shaqaalaha, danjiraha iyo ardayga ku sugan dalalka shisheeye. Waxaase muuqata in maalqabeeno shisheeye ay daneeyaan inay maalgashadaan dalkeena, sidaasi darteed waxa ay iyagu dhiseen marsada Doorale iyo terminal petrolier. Sanadkii 2000 waxa uu bilaabay in iskaashi dhaqaale ay dhex marto dowladda iyo waaxyaha gaarka, waana ta keentay in maareynta marsada Jabuuti loo dhiibo nin maalqabeen ah. Iyadoo arintaasi la tix raacayo, waxa uu soo jiitay maalqabeeno fara badan si ay u maalgashadaan dalkeena. Geesigani ku tallaabsaday fikirka lagu hirgelinayo hore umarka iyo hore udhigga dalka ayaa keenay in reer Jabuuti ay marba marka ka dambeysa kalsooni buuxda ay u huraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kulmay ama qaabilay hogaamiyeyaasha caalamka ugu awooda badan sida boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka qayb qaataa shirarka ka dhaca caalamka ee ugu muhiimsan. Nabadda iyo deganaanshaha ay ku riyaaqdo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan ee guusha siyaasadda iyo dhaqaalaha haddii ay ahaato dalka iyo dibaddaba laga gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu dadaal horle u galay nabadda iyo deganaanshaha degmada iyo caalamka intaba. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa keenay in shacbiga reer Jabuuti ay ka codsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu dhammaystiro hore umarka dalka ee uu soo bilaabay 1999-kii. Haddii aanu dib u eegno dalkeena, waxaa la arkay in baryahan dambe ay dhismayo fara badan laga hirgasho. Arrintaasina waxa ay keentay in dalkeenu uu hore umar xawli ah uu ku socdo.
Xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka RPP ayaa u doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu noqdo musharaxa xisbiga RPP doorashada madaxtinimo ee 2016-ka ka dhici doonta dalka. Waxaana madaxweyne Geele lagu doortay koongareega shalay xisbigaasi oo ka dhacay Guriga Ummadda. Dadweynaha ka qayb qaatay shirweynaha ama koongareega xisbiga ayaan wax badan ka weydiinay dareenkooga. Waa kuwan qaar ka mid ah waraysyadii aan la yeelanay.
Dhallinyarta Calisbiix, shicibka reer Calisbiix oo dhan madaxweynaha 100% taageero ayay siinayaan, shaqadana way sii galeen, way ku jiraan iminka.
Waxaan aad horta u soo dhaweynaynaa madaxweyne qaaliga. Su-aashii aan bishii bisha kowdeedii aan ka cuskunay uu nooga soo jawaabay isaga iyo marwadiisaba. Waxa aan aad ugu mahadinaynaa teeraankii Qodxaha waa inaan ka gurno weeyaan. Si aan u soo baxnay maalintii si ka fiicanna inaan hawsheena u gudano. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, baaqii aan kaa cuskanay haddii aad noo aqbashay waa maganala. Waxaanan kugu mahadinaynaa reer Belbela haddaan anaku soon baan ku jirnay, sida uu yidhi raiisaanka koomiinka Yuusuf Nuuxo, soonkii shalay baan furnay, waan soo furnay. Markaa sidaan u soo furnayna waa hawsha waan u dhammaystiraynaa. Aniga oo ku hadlaya bulshada xaafadda Sheekh Muuse iyo reer Belbela oo dhanba, waxaan leenahay gacmo furan waan ku soo dhaweynaa.
Godasha daraasdikaa lahayd, laakiin shicib weynuhu aad buu u soo baxay, ee hooyo ee ugu horrayso, ee dhalinyartu labeeyaan, ee odayaashu saddexeeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa kalgacaylka ee shicibku madaxweynahooga ay u qabaan, baahida gaar kale, iyagoo dhawaaqoogu ahaa noo dhammaystir qorshihii dhaqaale aad noo samaysay, asaaskii waddanka. Marka maanta madaxweynuhu uu noo jawaabay, waa maalin ciida weeyaan. Marka hawshu maantay bilaabantay. Waxaan ku tala jirnaa, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta doorashada iyo inta ka horaysaba inaan garab heeliya hooba aan madaxweynaha la garab joogno, cadow shisheeye sidaan uga ridno, ragga siyaasaddaan isku haynona sidaan u tusno, shicibku madaxweynihiisa siduu u jecel yahay, isaguna Ilaahay aa ku asturo hawsha. Waxaan rajaynaynaa khayr iyo guul baan rajaynaynaa.
Wallaahi maanta waxa weeyaan waa maalin ciiday noo soo waabsaa maanta, iyadoo horay aan socod ballaaran aan u qaabqaabinay madaxweynaha sidii uu noo yeeli lahaa. Wallaahi Ilaahay maadi weeyaan, kol haddii madaxweynuhu yidhi haa waa nagu raacay, maxay ahaydeen soo noq haddii aad ka dhahdeen, maadaama ay mashruucyo badan ay u yaaliin, madaxweynuhu nagu aqbalay. Marka waxaan leenahay maanta waa Ilaahay mahadi, waa maalin ciida.
Horta wallaahi maanta shucuurteeda lama koobi karayo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha na qadariyey kadib baaqayga amba lugtii aan waxayna ka soo ajiibay, na qadariyey, xushmeeyey hadalkayaga, iyaan aad u hambalyaynaynaa. Waxaa leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay 100%.
Wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah aqoon kororsi looga hadlay la dagaalanka cudurka VIH sida ayaa maanta ka dhacay guriga ummadda, waxaana lagu soo qaaday doorka xildhibaanada dalku ay ku leeyihiin la dagaalanka cudurkaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa u joogay gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan, tira xildhibaano ah, wakiilka hay-adda UNISIDA, isku duwaha hay-adaha ambaalaamaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalkeena Madam Valerie Clifton. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ah mid looga hadlayo kaalinta xildhibaanadu ay kaga jiraan la dagaalanka cudurkaasi sidaaga. Kulankaasi intii lagu guda jiray waxaa laisla gaaray in la xoojiyo doorka xildhibaanadu amba wakiilada bulshadu ay ku leeyihiin wacyigelinada loogu talagalay in lagu dhimo halista cudurkaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn isku duwaha laamaha Qaramada Midoobay Madam Valerie Clifte, waxaana ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawinayso dhinacyo fara badan sidii loogu hordhigi lahaa halista cudurkaasi uu leeyahay.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo aqoon kororsigaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka halista ee VIH sida. Wasiirku waxaa intaasi ku daray in wasaaradda uu madaxa ka yahay ay qaaday tallaabooyin lagu dhimayo cudurkaasi. Hadalkii wasiirka waxaa inoo soo eegay wariye Maxamed Cabdiraxmaan.
Permettez-moi dans un premier temps de vous faire un bref résumé de la situation épidémiologique.
Ugu horeyn waxaad ii ogolaataan in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee cudurka oo uuna kordhin intii ka dambeysay 2003-dii. Waxaan imika lagu qiyaasaa dadka la nool 1.6%, oo weliba baryahan dambe oo u batay xagga haweenka, oo aan imika ognahay tirada guud ee haweenka dalka inay kordhay oo imika lagu qiyaaso 46%. Waxaan imika u badan in 20 ilaa 34 sano oo gees kale ah dadka lagu qiyaasayo 52%. Xukuumadda uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa la qaaday siyaasad cad oo si dhab ah wax uga qabatay kor u kaca iyo faafinta xanuunka, waxaana gees kale daryeel dhab ah oo suuro gelisay dadka la nool. Waxaan qaadnay tallaabooyin sugan oo xakameeya cudurka iyo hanaanka sugay waxqabadka hay-adda dowladda ee arrintan ku shuqul leh oo suuro geliyey wada shaqayn dhab ah oo lagaga hortegayo cudurka.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed oo kulankaasi isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay in xubnaha baarlamanku ay u taagan yihiin sidii wax badan ay uga ogaan lahaayeen waxqabadka xukuumadda, waxaana kamid ah hadaladiisi.
L'atelier qui nous réunit aujourd'hui.
Aqoon kororsigaasi maanta isku kaayo keenay ayaa ah mid muhiim ah, kaasi oo suuro gelinaya in ay ka war helaan islamarkaasina wacyigelinaya in si buuxda ay xildhibaanadu ay u ogaadaan dhibaatooyinka cudurka siidaaga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa khabiirada caalamiga ee nagala qayb qaadanaya aqoon kororsigan si iyaguna ay aqoontooda noola wadaagaan. Sidaan wada ognahayba, xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo hoggaankeeda u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la dagaalanka iyo ka hortaga cudurkani hortaba siisay mudnaanta siyaasadda bulshada qaran. Waxaana taasi caddaynaysa abuuritaanka xoghaynta fulinta ee guddiga farsamada ee waaxyaha kala duwan ee la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka VIH sidaaga, qaaxada iyo paludismiga. Dhinac kale, waxaa la hirgashay dadaal fara badan oo ku saabsan la dagaalanka iyo ka hortaga cudurkaasi, taasoo ay iyadu ka turjumayso rabitaanka mas-uuliyiinta sarsare ee ku wajahan ka hortaga xanuunka siidaaga. Aqoon kororsigaasi maanta ayaa la xidhiidha barnaamijka toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka siidaaga, waxaana uu ka dambeeyey dhowr toddobaad kadib markii ay dhaqaajisay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, qorshaha hore u socodka lagu cidhibtirayo gudbinta xanuunka siidaaga ee hooyada iyo ilmaha, sidii loo gaari lahaa ujeedada laga leeyahay ee ah jiilka cudur la-aanta. Waxaanan si kal iyo laab ah u soo dhaweynaya qorshaha ay hirgelisay marwada koowaad ee dalka ee ku wajahan cidhibtirka gudbinta xanuunka siidaaga ee hooyada iyo ilmaha. Qabanqaabada aqoon kororsigan loogu talagalay xildhibaanada ayaa la xidhiidha siyaasadda xoojinta awoodda xildhibaanada ee la xidhiidha iyaduna in warbixinada ku saabsan dhibaatooyinka soo wajaha bulshada reer Jabuuti ay ka war helaan. Waxaa muhiim ah haddii aanu nahay wakiilada bulshada in xildhibaanada hortaba la wacyigeliyo si iyaguna dhinacooda ay u wacyigeliyaan bulshada inteeda kale, si iyadoo laysku duuban yahay loo cidhib tiro cudurkan.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan tababar xagga adeega tabletka, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradiisa, mas-uuliyiinta kormeerayaasha dugsiyada hoose iyo barayaasha fasalada koowaad. Aqoon isweydaarsigaasi ayaa u suuro gelinaya barayaasha in sida ugu habboon ay u isticmaalaan adeega tabletka iyo sidii waxbarasho loogu fidin lahaa ardayda xagga tabletka. Waxaa kulankani uu soconi doonaa ilaa iyo maalinta beri, isagoo markaasi ka furmay xarunta tababarada barayaasha ee wasaaradda waxbarashada qaran.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda waxbarasho ee taabaladadu ay leeyihiin, waxaana loogu talagalay buuri carruurta ku jirta fasalada hoose. Hadalkii wasiirku waxa uu ku yidhi sida tan.
Taay oo nasiibka dhalintu ay yeelatana iyakoo loo kala saaray kii haystay maxaanku idhahaa maaliyad mise moyen iyo kii dadkiisu daciifa la kala saarin, ay dowladda ugu horreeya madaxweynuhu ku dadaalay, lagu dadaalay inaan dhalintoo dhan ay heli karaan. Iminka nasiib waxaan u yeelanaynaa toddobaadka soo socda inay annakiyo raggii maaliyadda bixiyey sida qalabka loo keeno ngibi 10,000-kii kun ee u horreeyey mar keliya tee la wada bixiyo. Sanadkan intaan soo galeen, intaan ku jirno, intuu dhammaanay iskoolkuna ina kalaaskii labaad iyo kalaaskii saddexaad hadday u yartahay aa la helay yakuna, oo hadday noqoto tani tuu mid u dhiganta mise ay noqoto tu ka wanaagsan. Kuwa amelioreya jiro dhalinta ilmaha yarma uu yaryahay, kuwa kolkuu kalaaska labaad ama ka saddexaad ama ka afraad galo tu ka yar ballaaran baa jirta oo waxqaadkeeduna ka badanya, kuwaana la keenaa lagu tali jira insha Allah. Laakiinse maanta waxaan isugu nimidna arrintaas isugu nimid, waxaan uga gol leenahay waxaa jira macallimiin badan amba directero amba conseil pédagogique lasoo tababaray oo khubaradii yimidee dhowrkii waddan ee naga horeeya arrintan ay cilmiga u tabiyeen. Kuwiisi maanta in laysku dayo in iyakuna qaataan mas-uuliyaddoodii ay usii tabiyaan iyakuna intii kale walaalahooda ahaa ee amba kalaaska koobaad digaysay amba kuwii kormeeraha ahaa amba kuwii iskoolka ilaalinayay, inuu ku fara adkaado ayaa la doonayaa. Maxaan ku qalabka loo dhiibay wuxuu ugu fara adkaanayo waxa weeyaan haddii kuwaasi maanta dhibaata soo gaadho mise uu hallaabo, way adag tahay sida si deg dega loogu bedeli karo. Markaas atliyigana insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax ka soo baxaan insha Allah, maxaan ku idhahayay natiijo leh oo eebba nala qabto, eebba hadduu yidhaho ku guulaysano. Waxa weeyaan défi weyn waxaan galayna markaan leenahay iskoolada numérique, leen numérique baan ka wada dhiganaa oo tabledan ciyaalka wax ugu wada dhiganaa, wax sahlan in ahayn waan garanaya. Sabaatee way adag tahay inaad dabeecadaan soo lahayn mise hab aan usoo dhaqmayn inaan ku dadaalno inaan bedilno. Bedel kastaba resistance buu yeeshaa. Hasaba ahaatee Waxaa la yidhaahaa dadka wasaaradda tacliinta dhiga waa dadka ugu maskax badan baa la yidhahaa waddan kasta, gaar ahaan waddankeena. Markaas ininka inuu nagu adkaanayso insha Allah uma malayo. Waxaan ku niyad samahayna inaan arrintaasi insha Allah ku wala guuleysanayn, dhexdeena wala xidhatiin, inaa motive wala noqotiin baa la doonaya.
Sanduuqa CPEC ayaa maanta guriga ummadda ku qabanqaabiyey munaasabad loogu talagalay dhaqaajinta lacagaha amaahda ee loogu talagalay dhalinta ku saabsan la dagaalanka camal la-aanta. Tallaabadaasi sanduuqa CPEC uu qaaday waxaa hormuud ka ah xoghaynta dowladda ee istaageersiga qaran, waxaana maanta lacagtaasi amaahda ka faa'iidaystay tobanaan dhalin ah oo jaamiciyiin ah. Munaasabadaasi waxaa guddoomiyey xoghaye dowladka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaan, waxaana u joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed iyo mas-uuliyiin kaleo iskugu jiray rayid iyo militari. Lacagahaasi amaahda ayaa loogu talagalay in dhalinta la guddoonsiiyo oo ay ku dhaqaajiyaan mashaariicda iyo barnaamijyada abuurka shirkadaha yaryar. Sanduuqa CPEC ayaa ah mid ka dhashay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ugu jiro la dagaalanka faqriga iyo garabgalka bulshada ay hayntoodu hooseyso. Munaasabadaasi waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha sanduuqa CPEC Mudane Yaasiin Xuseen Faarax, waxaana ka waramay kulankaasi intii uu socday waxyaabihii lagu soo qaaday iyo sida lacagaha amaahda loo guddoonsiiyey ardayda jaamiciyiinta ah ee loogu talagalay inay dhaqaajiyaan mashaariicda shirkadaha yaryar.
Maanta munaasabadani waxay ahayd mashruuc lagu maalgelinayo dhallinyarta lagaga saarayo shoomeernimada. Mashruuca waxaa maalgeliyey PNUD-ka maalgelisay oo la kaashanaysa Secrétaire d'État à la Solidarité nationale-ka. Iyaguna CPEC bay magaranaysaa, iyaguna xidhiir la leeyihiin. CPEC baa lagula soo xidhiidho, iyagana CPEC baa u ah magaranaysaa kalkaaliye. Xilligaas CPEC baa amahda siinaysa ciyaalkan. Jeunes-kani waxay ka kooban yihiin imaka ahaan, waa qaybtii u horreysay waxaan siinayno. Qaybtii horreysay waxay ka kooban yihiin shan bay yihiin. Shantaayi nin kastiba wuxuu sameynayaa mashruuc gooniya, mashruuc gooniyuu samayn doonaa. Mashruucaayi nin kastiba ma garanaysaa weliba waxay ku kala saabsan yihiin. Mid waxaan u malaynayaa waa iskool, gabadh gabdhuhu badi waxay yihiin. Mid waxay sameynaysaa coiffure-ka hablaha ma garanaysaa. Ya ta kaleete waxaan odhan lahaa dee jeunes-kaayi, maadaamay markii inagu horreysa ay tahay oo mashruucan inagu aad la hesheen oo nasiib aad u yeelateen, inaad tusaale u noqotiin asxaabtiina kaleete ee magaranaysa iyaguna mashruucyada doonaya inay magaranaysa ka faa'iidaystaan, ay nagu daydaan waxaan inagu aad qabanaysiinood example noqotiin baan jecelahaan kale ahay. Jeunes-ka ku dadaala, annaguna waan garab joognaa, Solidarité-gu na garab joogaa, waan garab taagannahay baan leenahay.
Xoghaye dowladka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad oo munaasabadaasi khudbad ka jeedisay waxa ay u mahad celisay ugu horeyn dhammaan hay-adaha dowladda ee ku howlan garabgalka dhalinta camal la-aantu hayso. Xoghaye dowladeedku waxay tilmaamtay ahmiyadda ay u leedahay dhalinta garabgalka in lagu garabgalo mashaariicda iyo barnaamijyada asaaska shirkadaha yaryar ee maskaxdooda ka guuxaya, waxaana intaasi ku dartay in tallaabo wanaagsan ay tahay in dhalinta laga caawiyo abuurka shirkadaha iyo tababarada ku saabsan hirgelinta barnaamijyada shaqa abuurka. Xogeeye dowladka istaageersiga qaran Marwo Zahra waxay sheegtay in xoghaynta istaageersiga qaran ay ka go-an tahay sidii kaalin muhiima ay uga qaadan lahayd dadaalka lagu jiro la dagaalanka faqriga iyo camal la-aanta, gaar ahaan xagga dhalinta, iyadoo kordhinaysa bay tiri barnaamijyada xukuumaddu ay ugu talagashay sidii dhalinta looga saari lahaa camal la-aanta.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa iskugu yeedhay holka shirarka ee wasaaradda caafimaadka agaasimayaasha xarumaha caafimaad, madaxda caafimaadka ee ciidamada dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay. Kulankaasi ayaa ah mid looga hadlay sidii looga hordegi lahaa halis kasta oo soo food saarta bulshada dalka oo dhan oo la xidhiidha xagga caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa kulankaasi ka waramay ahmiyadda qorshaha gurmadka degdega ee xagga caafimaadka, waxaana wasiirku uu tilmaamay intaasi ay khuseyso dhammaan dhakhaatiirta oo dhan. Kulankaasi waxaa u joogay xogyaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaasha dhammaan xarumaha caafimaad. Iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha ugu horeeya ee dalalka urur goboleedka IGAD, xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta meel marisay guddiga u qaabilsan ciyaarahaasi ee lagu magacdaray Jeux de l'IGAD. Munaasabadaasi lagu dhaqaajiyey guddigaasi oo ka dhacay garoonka President Gele waxaa gudoomiyey xogii dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, waxaana u joogay xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wahiib Xamadu, agaasimaha macadka qaran ee tababarada isboortiga Mudane Siciid Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo Ka socday xidhiidhka isboortiga ee dalka. Guddiga loo doortay qabanqaabada ciyaaraha dalalka IGAD ayaa ah kuwo khibrad u leh qabanqaabada ciyaaraha isboortiga, waxaana J IGAD uu ku beegan yahay 16-ka ilaa iyo 26-ka bishani, kaasi oo lagu wado in dalkeenu uu marti qaado. Ciyaaraha J de l'IGAD ayaa ah mid ka dhashay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee horumarinta isboortiga dalka iyo degmada, iyadoo nabadu ay halkudhig u tahay. Intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay Yacquub Cali Cilmi oo kamid ah xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta, waxaanu yidhi:
Également que le Kenya va certainement donner sa confirmation. Sur le plan technique.
Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo munaasabadaasi ka hadla waxa uu tilmaamay ugu horeyn in ciyaaraha dalalka IGAD oo markii ugu horeysay ah la qaban doono waxa ay ka dhasheen, buu yidhi, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan, buu yidhi, horumarinta isboortiga dalka iyo degmada, sidii dhalinta loogu heli lahaa, buu yidhi, fursado xagga ee ciyaaraha. Xoghaye dowladeedku waxa uu intaasi ku daray in dalkeena martigelin doono ciyaarahaasi, waxaana dhalinta ku wanaagsan, buuri, isboortiga ee midhaha kasoo baxay ciyaaraha Jeux Nationaux ay ka qayb qaadanayaan, buu yidhi, ciyaaraha Jeux de l'IGAD-ka. Xoghaye dowladeedku waxaa kale uu sheegay in ciyaaruhu ay yihiin kuwo loogu talagalay isdhexgalka iyo la dagaalanka wax walba oo ka hor imanaya horumarinta dhalinta. Ugu dambeyn, xogeeye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu sheegay in guddiga qabanqaabada ciyaarahaasi ay yihiin kuwa aqoon buuxda u leh qabanqaabada kulamada isboortiga, waxaana uu rajeeyey inay ku guuleystaan hawshaasi loo igmaday. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa maanta la yeeshay kulan xubnaha sare ee Golaha Islaamka ee Jabuuti. Kulankaasi waxa uu ka qabsamay rugta cusub ee Golaha Sare ee Islaamka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Waxaa shirkaasi ka qayb galay xoghayaha guud ee wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Moxamed Xuseen Ducaali, xogayaha fulinta ee Golaha Sare Islaamiga Mudane Cabdusalaam Faarax Magare iyo la taliyayaasha farsamo ee wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta iyo xubno kala duwan oo ka socda Golaha Sare Islaamiga. Waxaana intii lagu guda jiray shirkaasi wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta iyo xubnaha cusub ee guddiga Golaha Sare Islaamiguba ay ka wada sheekaysteen sidii habka iyo nidaamka lagu horumarin lahaa tallaabooyinka ku wajahan faafinta diinta ee guddiga sare islaamiga. Xogayaha fulinta ee Golaha Sare ee Islaamiga Cabdusalaam Faarax Magare oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa hortaba soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirka iyo xubnaha cusub ee Golaha Sare ee Islaamiga, taasi oo uu hoosta ka xariiqay dadaalkii farabadnaa ee uu fuliyey wasiirku ee ku saabsanayd horumarinta awoodda macadka islaamiga. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay in Golaha Sare ee Islaamiga lagu abuuray dhegeley madaxtooyo sanadkii 2004-tii si ay u qabanqaabiyaan howlaha islaamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan oo kulankaasi ka hadlay waxaa ugu horeyn soo dhaweyn iyo shaqogal wanaagsan uu rajeeyey xubnaha cusub ee Golaha Sare ee Islaamka ee Jabuuti, waxaana hadaladiisi kamid ahaa.
Dhinaciisa, wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa soo dhoweeyey shirkii koowaad ee uu la yeeshay xubnaha cusub ee Golaha Sare ee Islaamiga. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay doorka weyn ee culummadu ay ku leeyihiin bulshada rayidka. Isaga oo sii wata hadalkiisa, waxa uu sheegay ahamiyadda Golaha Sare ee Islaamiga ee ah xalinta arrimaha muslimiinta reer Jabuuti. Wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta ayaa sheegay in Golaha Sare ee Islaamigu ay ka kooban yihiin dhowr guddi, sida guddiga baadhitaanada iyo diraasaadka shirarka iyo guddiga dhaxalka diinta iyo guddiga u xil saaran dhaqanka iyo islaamka. Ugu dambeyn, wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaaftu waxa uu ka dalbay xubnaha guddiga Golaha Sare ee Islaamiga in ay xoojiyaan midnaanta iyo qaranka intaba.
Daawadayaal, hadda waxaa warka nagala qayb qaadanaysa oo marti inoogu ah Faatimo Maxamed. Habeen wanaagsan, Faatimo.
Habeen wanaagsan, Cabdinaasir iyo Mako, habeen wanaagsan.
Faatimo, waxaad soo diyaarisay qormo ka waramaysaa hilibka dadku ay gataan. Bal qormadaasi dhinacyo taabanaysaa oo maxay ku saabsan tahay? Bal sida.
Inkastoo kheyraad ballaadhan ee dalkeena uu leeyahay oo kalluumaysiga iyo badda ah, haddana dadka reer Jabuuti waxay u dhuun daloolaan cunidda hilibka ariga iyo hilibka loda.
Waa cadka Jabuuti laga cuno. Waxaan dabagal ku sameynay arintaasi oo sidii noo caadadeed ahayd barnaamijka Xogogaal aan kusoo diyaarnay muddo ka badan 2 toddobaad. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa qayb kamid a inaan isha ku wada qabano.
Qormadii.
Meeyey geesku ay sababi karaan kor u kaca qiimaha hilibka, haddana waxaa la odhan karaa waa laga badbadiyey malaha miliyada qaarkood. Si aan arrintan wax uga ogano ama aan wax uga iftiimino, waxa aan kormeer ku soo samaynay waaxyaha kala duwan ee arrintu ay taabanayso. Socdaalkayaga waxa aan si toos ah uga bilownay gedada ama suuqa xoolaha ee sayladda. Halkaasi waxa aan ku soo aragnay xoolo iskugu jira adhi iyo lo oo ku soo qulqulaya. Waa cadka Jabuuti laga cuno inta badan e. Waxaanan ku soo ogaanay qiimaha neefka adhiga ah iyo qiimaha neefka loda ah inta uu ka joogo. Waxaa arrintaasi noo suurto gashay in aan wax ka weydiinno cidda xogogaal u ah iibka xoolaha nool.
Hadda waxaad la socoteen waa qormadaasi ay noo soo diyaartay Faatimo Maxamuud ee ka midka ah ee barnaamijka Xogogaal ee caawa. Faatimo, maxaa kaloo qormadaasi ka mid a oo aan qormada aad ku sheegin oo noo sheegi lahayd bal ama dadweynaha aad usoo bandhigi lahayd?
Waa tahay, waan soo korxaadinay qaybtan aan soo qaadanay socdaalkii aan ka bilownay gedada ama suuqa xoolaha. Waxaan halkaasi kusoo ogaanay ama aan ka qaadanay neefka dhexdhexaadka ah, annaga oona tegin qiimaha u hooseeya iyo qiimaha ku xiga iyo ka ku xiga, ka u sareeya iyo ka ku xigana aana qaadan, qiimaha dhexda ah ayaan qaadanay. Neefku halkaasi waxa uu kaga soo baxa gadada ama uu ku joogaa waa 7000 oo faranka Jabuutiya. Neefkaasi 7000 halkaa kaga soo baxay, marka dheriga la geynayo oo lasoo gooyo, wuxuu ku tagaa dheriga kiilooga hilibka ah 1200. Wuxuu soo maraa dibaaxadii lagu qalayay, wuxuu soo maraa transportkii, caafimaadkii, gaadiidkii, waxaas oo dhan. Bal halka qiimuhu uu kaga soo biirayo iyo waxa kusoo biiraya iyo nin kasta inta ku hagaagaysa. Caawa waxaan jecelahay in aan barnaamijka kusoo marti qaadno ciddii ku habooneyd ee barnaamijkaasi su-aale laga weydiin lahaa. Waana barnaamij dadku ay u dhuundaloolaan oo haween badan baa welwel fara badan u haystaa markay subaxa biilka gacanta ku dhigaan, jeclaadaana inay hilib reerka u kariyaan. Marka caawa waxaan jecelahay inaan wada gorofeyno daawadayaasha guud ahaanba arrintaasi u dhuundaloola, maadaama ay tahay wax sosiyaal ah. Waxaan rajeynayaa in si toos ah barnaamijka ay uga soo qayb qaataan, warka kadibna uu si toos ah inoogu bilaabmi doono isagoo tafaqiyo tiran.
Waa mahadsantahay Faadimo, kale habeen wanaagsan ayaanu ku leenahay.
Mudan, habeen wanaagsan.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa. Intaan midkan mid laba ku mudan waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.